Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid faylaha ka dhawaada fiirsadayaal warka telefishinka, qodobada warkuna siinka haynana way bankuwiina. Siihayada ra-iisul wasaaraha dalka iyo wayba uusa haraga ku gooyay majalad cusub iyo weeladaas dowladda federaalk Soomaaliya. Siihayowka ra-iisul wasaaraha dalka Mahad Maxamed Guuleed iyo wayba haraga isku gooyay majalad sare ee daraasayaasha amniga oo ah hay-ad tacliin sare leh oo yeelata dowladda. Ujeedada majalad kulan aasaasiya inti kor lanqaada heerka aqooneed iyo mid xirfadeed, ogaalka xubno laama ammaanka ee amniga ee dowladda iyo inti in hoggaan sare ee dalkuusa helo talabiyow fayli iyo shishalbiyow cilmiyeysan oo ka saabsan amniga qaranka. Mahdi Maxamed Guuleed iyo wayba usu sheegay intii furitaanku majaladku iyo ku dhiganta tallaabo eed weyn oo lanqaadi hagaajiyowka dhinaca amniga dalka. Dowladdiya wayba dadaal dheeraad ah geliyahaytay horumaryowka amniga dalka weyn iyo guul weyn laku deeray reedan habeeyowka qaybta amniga ee dalka. Arrintaasi wayba fududeeday intii deegaano badan ee argagixisada iyo dadka ka dhiba jaran intii reer kanaga galanta dowladda waaniyo kanagata nolol aadiga haytay ee bulshada ka noolayeen. Wasiiro ku tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo xilalka lagu qaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay oo taariikhda ka beeganayd 1da bilisiyeed ee 2020 wayba uu xilku ku qaaday wasiirka biyo iyo tamarta Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan uu soo magacdhabay xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin. Madaxweyne Waare ayaa wayba saas oo kale xilku isku qaaday wasiir dowlihii hore ee wasaaradda beero iyo waraabka Hirshabeelle waana saas oo kale uu magacdhabay xildhibaan Yuusuf Emed Yalahow. Ciidamada kumaandooska ee hooga dalka ee Danab iyo wayba iyo howlgalyo sameeyeen ka dileen horjoogayaal ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan waxay kol ka burburiyay meelo iyo ka dhuumaaleysadayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo wayba ciidanka kumaandooska hooga dalka ee Danab wayba iyo fuliyeen deegaanka kooban oo hoos ka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan iyo ciidanka waybaya ka dilayaan horjoogaga argagixisadan qaabilsanayay dhinaca beesada gobolka Jubbada Hoose, kaasoo la magacaabay Alyow Garweyne iyo afar maleeshiyaad oo is ilaalin haytay, siduusa warbaahinta aan sheegay taliyaha guutada 16aad kumaandooska ee hooga dalka Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik. Taliyaha ciidanka tilmaamay intii jidadka aan dhaxayta Jamaame iyo Kismaayo ku saaran miinooyin iyo jidadkaas geliyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab hanooso iyo ka fadaayan intii ka dhibaateeyeen shacabka jidadkaasi isticmaalay. Gaashaanle Ismaaciil ayaa sheegay intii howlgalkan la burburiyay uu soo dareeray isla markaasina ujeedka yahay sidii la irab gooyi lahay maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Guuladii alwilmay fiirsadaha tana warkii telefishinka, qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynan wayba ku mid ahaa. Kumanaan reer Israa'iiliyiin ayaa way baahan iska bambaxeen intii xilka isku qaaday ra'iisul wasaaraha dalkaasi ee Benjamin Netanyahu. Kumanaan Israa'iiliyiin ayaa way baahan iska seedana jidadka waaweyn ee beledkaasi oo ku tirsan iyo ana dalbadayn intii is asil ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu, isla markaasna la hasuranjiyay maxkamadda. Lankun yeelan haysada qaab ama siduusan maarayay qalaasigii usishaanay bulshada corona, saasoo kale wayba uso hoos andhiyowka koy dagaalaga ku jira dalkaasi. Inkastoo Netanyahu uu iska dayay intii hoos andhiga hanas bambahayaalka, haddana muuqato walcadayow hoos andhiyowka koy dadka hanas bambahay meela. Warbaahinta Israa'iil wayba ka qiyaastay in ka yaraan 10 milyan oo qof oo hanas bambahayaalka intii aan iska horbaxeen meel aan dhow minka Netanyahu ee beledka Qudus. Hanas bambahayaalku yeelanku horjeeday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil yahay inka bileernay ee la araga tan iyo sanadkii 2011. Guuladayaal way bantaa gabgabeena warka telefishinka, warkan anoo Zahra Suleymaan Sinjeeda astaan kulanti damsiyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.